Clip baa waxaan arkay wareegayay oo uu hadlayay. Ma garanayo run ahaantii goorta clipkaas uu duubay barasabka magaalada Haasto, goorta duubay ma garan kara, laakiin wuxuu ka hadlayay in anaga aan lacag badan oo deen ah aan ka tegnay. Clipka waa la arkay, sooma? Waa la maqlay warkiis, sooma? Wuxuu yidhi ninkaas lacag 4 bilyan oo deen baan ka tegnay oo aniga waqtigeyga aan ka tegay. Horta ani awalan waad garanaysiin dadka siyaasiyiinta xaxaagta ma ihi, caadana ma lihi dabcan, imaba ahaba inaan nin kale oo siyaasi wuxuu dheh ka daba hadlo, wax ay dan ma aha. Maxaa yeele siyaasi wuu iska hadli, inta badan been bay iskaga hadlaan ilaa man raxim Allah. Laakiin tan inaan ka hadlo maanta waxay u qasbahayaa beentaas ninka odayga wax badan buu soo celiyey. Horta annaga dad hadda maanta cilmi la'aan hayso ima nihin. Annaga wixii aan ka tagnay waan garanaynaa. Deen wixii noo qornayna dowladda Kenya way garanaysaa. Ilaa iyo waxaa laga hayaa oo lagu hayaa control of budgetka, ilaa iyo treasuryga taallaa. Lacagta annaga aan ka tagnay markay kor ugu boodo oo deen ahaan waxay ahayd 1.4 billion shillings, 1.4 billion. 40 bilyan uu sheegaayo waxba kama jiro. Weliba waxaan aad u naseexan lahaa, waa nin oday ah oo mas-uul ah, inuu beenta iska yareeyo, ilaa been meel ma gaarsiinayso, waxbana ma tarayso. 4 bilyan aniga kamana tegin, laakiin kaba soo qaad 4 bilyan baan ka tegnayba. 4 bilyan haddaan ka tegnay, 40 bilyan baa soo gashay 4 sano hadda dhamaatay. Way fahateen, sooma? 4 bilyan baan ka tegnay buu dhahay, asaga waxaa soo gashay 40 bilyan, waa 10% weeyaan. Macnaha 40 bilyan waxay u dhigmataa waa 10%. Soo saas lama ogo? The 10% maxaa la bixin? Muxuu bixin lahay haddii 40 bilyan ay soo gashay? Kaba soo qaad afartaa waa run ahba, waa un 10% mu bixiyo. Waa countiga keli ee deemihii lagu lahaa aan bixinin waa countigan. Out of the 47 countieska, countiga keli oo deemihii lagu lahaa ilaa hadda aan bixinin, aana u jeedin inay bixin, waa countiga weeyaan. Marka in laga hadlo waxa inaan ka hadlo danna maaha, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego barasabka mas-uuliyadda ku saaran way ka weyn tahay maanta in meelahaas wax aan jirin laga sheego. Waxaa weeyaan bal 90, yani 10-ka bilyan naftigeeda, bal deynta la bixin waa gooni iga dhig. Maxaa lagu qabta maarata weeyaan 90-ka soo haray? Lacagtan hadda leeyahay afar tobanka bilyan waxbaa laga hadlaya, waa 40 billion waaye. Aaway, intay aad haysaa? Ha sheego haddii deynta la bixin waayey. Ma aha inaan meesha wax aan jirin. Waxaana dhibka wuxuu ku imaanayaa marka oo siyaasadda ay soo dhawaato ayaa intaas oo been oo macno aan lahayn la soo saari, oo waxaan muxuu ahaa markaa la rabaa in kursi lagu helo. Kursi sidaas laguma helayo. Kursiga been aan jirin oo maaragtay dad kale soo hordhigi, waxba aan ka jirin oo ninka kale laga sheegayo, kursi laguma helayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka kursigan gobornada maad u looltamayin, wixii qasadka laga hadlo. Qasadkana waxaa weeye waxqabad. Nin kastoo Soomaalida waxay dhihi jirtay yaamba maxaa waxay goys maxaa dhihi jirtay bagaasheeda laga dayaa. Waa in adiga markaad aad dadka aad hor istaagayso oo aad kursi rabto, ama MP baa soo ahaan jirtay, ama governor baa soo ahaan jirtay, ama commissioner baa soo ahaan jirtay, wixii aad ummadaada u soo qabatay oo lagaa sheegan karo oo ay garanayeen sheeg, soo dad soo hordhig. Laakiin ma aha waxba maan qabanin ama MP baan soo waxba maan qabanin. Haddaad MP soo ahaan jirtay oo waxba aad MP kusoo qabanin, sidaad governor kusoo haweysatay? Haddaad governor usoo istaagtay oo aad governor ma wax ku qabanin intaa ku jirtay, sidaad ku haweysan kartaa kursiga mar labaad? Meeshtan waxaa loo baahan yahay nin kasta wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo ahaa ee taariikhdiisa oo waxgalka lahaa sheego. Laakiin beenbeen baan soo qofi waxbaan ka jirin, taas waxba hadda kursi laguma helayo. Midda labaad, waxaa ka hadlay ugaaska. Anaga waxaan u baahannahay waa nabadgelya. Hadda anaga wax badan waan ogsoonna, wax badan uu soo bixi doonaa, laakiin magaalada tan in laga abuuro dhibaatooyin oo nabadda wax u dhimaysa oo dadka laisku diraya liajli siyaasa, taa cidna kama yeelayno. Dowladdana maaragta way ogsoon tahay.
Intelligence-ka waa ka warqabaan, waana wax soo dhammaanayso, mana soconayso. Waktigii ama zamankii ummadda isku diri jiray oo kursi daadi dadka maanta isku diri jiray waa soo dhamaatay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka kuraasta rabaan, khaasatan kursiga gabanimada rabaan, si wanaagsan oo muxuu ahaa dadka aan maaragtay xumaanta lagu beereeyin waxa lagu raadiyo. Tabartaada wax ku raadi, waxqabadkaada wax ku raadi. Ma aha inaad ku raadiso dad baan isku diri ama militia baan abuuri. Ma aha arrinta militia baan abuuri ama dad maaragtay baan hub iskugu dhiibi, meel laguma gaarayo.